Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe oo si weyn la iskugu riiqmay, iyo sidoo kale Iiraan oo markaani garab weyn heshay, Xisbullah iyo sidoo kale Xuutiyiinta Yemen oo ah labada garab oo keliya oo ay haysato Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ayaa dagaalka si toosa ugu biiray, ayagoona ku dhawaaqay in ay hadda wixii ka dambeeya si toosa ay u howlgeli doonaan. Maraykanka waxaa la leeyahay ciidamo aad u fara badan ayaa laga dilay, diyaarado badanna waa la soo riday. Diyaaraddii F-15 ee Maraykanku sida weyn oo ugu adeegsaday dagaalkan hadda ka soconaya Bariga Dhexe, qaybo badan oo ka mida ilaa iyo dhowr diyaaradood ayaa laga soo riday oo meelo ka mida Khaliijka iyo waddamada Carabta lagu soo riday. Sidoo kale askarta laga dilay Maraykanka ayaa waxaa la werinayaa in tiradoodu ay gaartay 568 askari ayaa lasoo warinaya, sida warbaahinta dalkaasi Iiraan ay ku warramayso. Dhinaca kalena waxaa guud ahaanba howlgab noqday oo shaqey waayey nidaamkii difaaca cirka ee dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta ee magaalada Abu Dubay. Diyaaradaha laga leeyahay dalka Iiraan ayaa iska dul hayhaabaya magaalada Dubay, sidoo kalena gantaalada ayaa si qumaatiya halkaasi ugu soo dhacaya, iyadoona noqotay wadamada Bariga Dhexe wadanka ugu badan ee Iiraan ay ka geysata duqeymaha isdaba jooga tan iyo markii la dilay hogaamiyihii ruuxiga ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, Ayatullaahi Cali Qumeyn. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu ku dhawaaqay arrin cajiiba, waxa uuna yidhaahday hogaamiyihii Iiraan Ayatullaahi Cali Qumeyn aniga ayuu idil rabay, tiro ka dhowr jeer ayaan ka badbaaday, haddase aniga ayaa dilay oo rasaasta kala hormaray. Sidaasi ayuu ku dhawaaqay madaxweyne Donald Trump. Israa'iil dhankeeda duqeymo iyo sidoo kale weerar ayay goordhaweyto ay qaaday, iyadoona ku qaaday Baqdaad, Ciraaq, halkaasi oo ay sheegtay inay ku sugan yihiin kooxa Shiica ah oo doonaya inay garab ay siiyaan dowladda Iiraan. Dhammaanba qodobadaas ayaan rabnaa inaan halkan ku dul istaagnay. Soo dhawaada, muuqaalka laygareeya, qaybta hoose kumatigana aragtidiina nagula wadaaga, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadii. Haddii aynu ku bilowno, weeraro iyo sidoo kale duqeymo xooggan ayaa kasii soconaya weli Bariga Dhexe. Dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabtu waxa ay ku hanjabaysaa in ay aargoosa doonto, balse waxaa la sheegay in guud ahaanba nidaamkii difaaca hawada ee Dubay uu shaqay waayey, iyadoona diyaaradaha laga leeyahay Iiraan ay dul hayhaabayaan magaalada Dubay, halkaasna ay sidoo kale duqeymo isdabajooga ay ka geysanayso. Dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta ama magaalada Dubay waa halka ugu badan oo duqeymaha aargoosiga u muuqda oo Iiraan ay ku aargoosanayso, maadaama la dilay hogaamiyihii ugu sarreeyey iyo sidoo kale taliyayaal badan, mas-uuliyiin badanna laga dilay. Waxay muuqataa Iiraan inay aargoosi xooggan ay ka sameynayso magaalada Dubay, doonaysana inay guud ahaanba ay dhulka ay la sinto. Sidoo kalena magaalooyin kale oo waaweyn ayay duqeymuhu ay ka socdeen. Sacuudigu waxaa dhankiisa uu ku hanjabayaa inuu dagaal uu qaadi doono, sidoo kalena Iiraan oo iska dhici doono oo meel uu saari doono. Tirada la sheegay in laga dilay ama Iiraan ay dishay ee ciidamada Maraykanka ayaa la sheegay inay gaartay 568 iyo sidoo kale 8 askari. Sidoo kalena diyaarado badan oo nooca ay ugu badan ay yihiin diyaaradda F-15 oo sida weyn xilligan oo u isticmaalayo Maraykanku ayaa la soo riday. Diyaaradihii ugu dambeeyena waxaa la sheegay in hadda Kuwait xataa qaarkood ay kusoo dhaceen. Iiraan waxaa hadda ay si weyn ay u adeegsanaysaa gantaalka Fatix 2, ayadoona si ba'an ugu gumaadaysa xulafada Maraykanka iyo sidoo kale Israel ee ku sugan Bariga Dhexe. Duqeymaha ugu badan ilaa iyo xalay waxaa lagu geystay gantaalkaas. Dhinaca kale haddii aan eegno, Xisbullah waxa ay ku dhawaaqday in ay ku biirayso dagaalka si toosa, waana quwaddii saddexaad ee ku dhawaaqday marka laga soo tago Xuutiyiinta Yemen oo iyadu sheegtay in dhinaca badda ay guud ahaanba ay ka xirtay inay isticmaalaan maraakiibta Maraykanka iyo sidoo kale Israel. Xisbullah waxa ay ku dhawaaqday dhankeeda inay dagaalka ay kusoo biirtay, waxa ayna Israa'iil ay uga digtay inay iskaga baxdo dhulka ay haysato ee Lubnaan. Halkaasi ayay sheegtay inay ka dagaalami doonto. Xisbiga hubaysan ee Xisbullah, ahna awoodda keliya ee saddexaad ee Iiraan iyo sidoo kale Xuutiyiinta Yemen hadda garab taagan, ayaa si toosa ugu soo biiray dagaalka u dhexeeya Iiraan, Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka. Xisbullah ayaana horay waxa ay dagaallo qaraar ay ula gashay Israa'iil, iyadoona inta badan Falastiin si weyn kaga dagaalantay. Qaybo ka mid a Lubnaan ayay hadda waxa ay uga digaysaa inay iskaga baxdo Israa'iil, haddii kalena waxa ay sheegtay inay guud ahaanba ay doonayso inay halkaasi ay dhulka ay la sinto. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay arrin la yaab leh, waxa uuna sheegay.
In dilkii Ayatullaahi Cali Khumeynin Maraykanku uu ka dambeeyey. Trump ayaa yidhaahday: "Aniga ayaa ka dambeeyey dilkiisa, maadaama uu doonayay inuu aniga i dilo, tiro ka dhowr jeer ayaana ka badbaaday. Aniga ayaa dilay oo rasaasta kala hormara mooye, asaguba waxa uu doonayey inuu i dilo," ayuu yidhahday madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo goor sii horeyso la hadlayay telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu sheegay in middan aysan ayagu door bidin xaaladda ka taagan Bariga Dhexe, balse ay tahay mid lagu qasbay, ayna ku qasban yihiin inay difaacaan jiritaankooda dowladnimo. Waxa uuna intaasi ku daray: "Waxaan bilownay inaan beegsano saldhigyada military, waxa ayna bilaabeen inay ka baxaan oo ay galaan huteelada ay ku sugan yihiin dadka rayidka, ayaga oo ka dhiganaya gabaad si ay iskugu qariyaan. Annaguna waxaan isku dayeynaa inaan beegsano oo keliya militariga iyo sidoo kale xarumaha ka caawiya ciidamada Maraykanka howlgalka ay ka fulinayaan dalkeena Iiraan," ayuu yidhahday wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan. Daawadayaal, wixii warara ee warbixintan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawo doontaan.
Kelmadood baan kusoo ururinaya. Mar haddii Bashiir uu yidhaahdo odaygiibaa soo socda, odaynimo waxa weeye marka hoosta laga soo akhrinayo wey. Marka isaga inagu dhalinyaraysan weye macnuhu. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan rabaa inaan hadalkayga kusoo koobo. Waxaan idinkaga soo habsaamay shirkii sanadlaha ahaa ee dhallinyarada Qur-aanka xafido loo sameynayey oo dusha ka socday. Barnaamijkani waa barnaamij weyn, cayminta xoolaha iyo dadka xoola dhaqatada inay fursadda helaan. Waa hiil weyn oo loo fidinayo majority-ga dadka Soomaaliyeed, maadaama aynu u badannahay dad reer miyi ah, xoola dhaqata, inkastoo baryahan dambe magaaladii lagu soo ururay oo IDP laga dul dhistay, laakiin dadka intii wax soo saarka lahayd waa intaa xoolaha raacanaysa, ama aan kelmadda saxe, baryahan raacashadii waa lagu daalay, dhaqanaysa. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo howlwadeennada arrintan gacanta ku haya, khaasatan afarta kambani ee Soomaaliyeed ee arrimaha ku dhiiraday, arrin cusuba uguba weeye ku dhiiraday. Aad baan ugu hambalyanayaa. Waxaan iyana u hambalyanayaa ragga kale ee hay-adaha kala duwan ka socda ee tasiilaadka iyo howlgelinta u fududeeyey, Shariif iyo ay nagala joogaan. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa guddoomiyaha Bangiga Dhexe, Wasaaradda Maaliyadda, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, oo in bal sharci dejin, sharci loo helo qadiyaadka arrimaha insurance-ka wax weyn ka bilaabay, waxna ay u dhiman yihiin. Ma aha arrinta keliya ee haatan aynu ku urursanaan doono, laakiin wejiyo badan bay yeelan doontaa. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado caawa halkan inagoo taagan ku dhowaad dhowr milyan oo qof oo dadka Soomaaliyeed ah baa halis ugu jira cunto yari iyo biyo yari iyo baadli'i iyo xoolahoo ka baxa. Aaladaha kala duwan ee loogu gurmanayo, guddoomiyaha hay-adda SODMA shalay wuxuu joogay degmada Xeraale, biyo dhaamin buu ku jiray. Biyo dhaamintu waxay ka mid tahay aalaadka ama toolska loogu gurmanayo reer miyiga. Waxaa iyana kasii muhiimsan barnaamijyada noocan oo kale in la helo. Barnaamijyadan ayaa dadka samata bixinaya. Aad baanu u soo dhaweynaynaa, aad baanu u bogaadinaynaa. Waxaanuna ku rajo weynahay in qofka xoolo dhaqatada ee 300 oo neef haysta, ee haddii aad $50 ugu dhufato 15,000 haysta, waa qof dhaqan oo maalqabeena marka Afrikada madow la eego. Haddii uu sanadkiiba 50 xabo iibiyo, waxaa laga yaabaa inuu bishii 200-300 oo dollar oo quuto oo carruurta wax ku barto heli karo. Laakiin barnaamijyadan oo kale ayaa kabi kara oo kaabi kara, oo marka xooluhu ay ka baxaan uu kusoo kaban karaa. Qofna ma rabo intay xooluhu ka baxaan inuu IDP kusoo dhammaado. Aad baan u hambalyanayaa ragga hormoodka arrintaa ka ah, fadhiyaan in badan oo hawshaa waday. Afurkii baa soo dhow, dowladdu way garab taagan tahay. Barnaamijkan in la baahiyo oo baaxaddiisa iyo scope-kiisa iyo intuu gaadhayaba la kordhiyo baanu idinkala shaqaynaynaa. Waxaanu wax ka baran doonaa dalalka deriska sida Kenya iyo Afrikada kale, sida barnaamijkan ay uga manaafacaadsadeen oo ay waxtarkeeda u arkeen. Waxaanu baraynaa dadka Soomaaliyeed inay fahmaan. Guul iyo gobonnimo idiin rajeynaya. Afur wanaagsan waan idin leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.